Intii caqli lahayd, Trump iyo weliba wasiiradiisa isagu uu soo xushtay wada ganacsatada ah, ujeedada ay Soomaaliya ka leeyihiin iyo sababta ay mar walba Soomaaliya ugu soo celcelinayeen, dad fara badan oo waxgarada waa fahansanaayeen, laakiinse 80% ummadda Soomaaliyeed hadduu dareen galay kadib ereygiisi.
We may stop by Cuba after we're finished with this, but Cuba is a nation that was just been horribly run for many years by Castro.
Yaa wixii Soomaaliya lagu tilmaami jiray baa Kuuba lagu tilmaamay. Wadanka ku xigana waa Soomaaliya, macnaha oo si
Last model cabaaya qamaaradii ugu dambeeyey, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullahi calaykum asxaabta, shorasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqbasho tuboyta wanaagsan. Barnaamijkan dad fara badan oo shakisan, dhalinyaro fara badan oo dareen wadaninimo uu galay in lagu soo socdo wadankoodana iyo amnigooda iyo inta yar hadda haystaan la rabo in laga kala daadiyo wuu horta quseeyaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa budo gooni u tuman. Inaysan wax ka qaban karaan u malayn maayo. Siyaasi kastaba ha noqdee, inuu wax ka qaban karo u malayn maayo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dareenka dhalinyarta Soomaaliyeed qalbiyadooda galay 80%. Haddii aan tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Wasiir, waa kula qabaa iyo kulama qabaa." Haddaad aragtihaan iga soo horjeedo, comment igu soo sheeg. Haddaa igu raacsan tahayna, comment igu sheeg. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Wadanka xiga hadeer ee horta targetka laga dhigtay waa Cuba. Hadalkaas meel igu qor, waa usoo noqonaa. Venezuela lasoo maray, saliideeda lagu habsaday, iyadoo Maraykanka hadeer uu ku faanayo, uu leeyahay: "Annaga saliidaha Khaliijka uma baahnin, saliid waa haysanaa." Tee la tirsanayaa? Waa tan Venezuela la xisaabsanayaa. Venezuela laga soo takhalusay. Iiraan oo saliid iyo gaas iyo shidaal ay haystaa weerar lagu qaaday, waa tan la mari la-yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka warkiisi u dambeeyay soo saaray waxay ahayd inay rabaan inay si deg dega usoo gabagabeeyaan howlaha Iiraan oo ay barnaamijkooda xiraan. Wadahadaladina hadda dibaa loogu noqonaa camal xagga ii dhig. Trump baa soo hadlay, wuxuu taagan yahay: "Next wadan ee aan rabno inaan la wareegno hee waa Cuba. Waa wadan fashilmay." Intii Soomaaliya uu ka sheegi jiray, haddaa idin xasuusiyo Soomaaliya intuu ka sheegi jiray.
Somalia, which is a terrible, terrible place and other dangerous places. Yeah, the Somalians, you know what they're good at? That's about the only thing they're good at is pirating ships. Somalia, really corrupt place. It's not a country. They don't have government. They don't have anything.
Mar walba wuxuu kusoo celcelin jiray inay 19 bilyan ay Soomaalida Minnesota ka dhaceen Maraykanka. Waa ujeedka lagu geli doono inay lacag 19 bilyan ay kaga maqan tahay in Soomaaliya shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda lagu raadsan doono. Hadalladaas dhan waa hadalla la gadayo. Kuuba marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Wadan fashilmay, bilaa security ah, even dowlad aan lahayn, bilaa bahalki ah, wadankaasaan gacan ku dhigaynaa camal." Soomaalida meeshuu dareenka gala waa meeshaas. Erey ayaga loo isticmaali jiro kood ugu xirnaa oo mar walba uu ninkan ku caayi jiray ba waxaa la arkay iyadoo Kuuba lagu caayayo, la rabana weerar in lagu qaado.
And Cuba's a failing nation, and we're going to do this, and we may stop by Cuba after we're finished with this. But Cuba is a nation that was just been horribly run for many years by Castro.
Intii caqli u saaxiiba marka waa ogey dareenkaas. Hadda ka hor xataa haddaa xasuustaan muuqaaladan arrimaha mataqaanaa Soomaaliya nimankan weerarka markay ku ahaayeen ay idiin soo duubi jiray, waxaa ku jirtay aan idin leeyahay: ninkan bilaash Soomaalida iyo dalka Soomaaliya uma aflagaadeynaya, ujeedo ka fog baa jirta. Baashaan cay kuma eka, caydan waxbaa lagu bislaysanayaa in adduunka G8 oo shirayo oo Switzerland ku shirayo, adduunka wixii dowlado ugu dhaqaalaha badnaa ay joogaan, in Soomaaliya ay soo dhex gasho ayadoo maanta wax problema iyo wax dhibaataa aan ummad kale ku haynin, in lagu dhex caayo shirkaas laga dhex caayo. Waa wadankaas waa cidluu yaalaaye, waa ku socdaaye, waa ku duuli rabaa, ila socdo toosa waay. Marka dadkii dhalinyarta haddeer fiiri, waxay ku leeyihiin Trump oo sheegay inuu Kuuba weerari doono, wadanka ku xigana uu soo noqon doono Soomaaliya. Wariyaha xataa Imaan Jaamac wuxuu leeyahay Mareykanka Trump oo sheegay inuu wadanka ku xiga uu Kuuba noqon doono, fiiro gaara. Arrintan waxay dareen gelinaysaa, macnaha bulsho ahaan dareen gelinaysaa qaabkii Kuuba loo aflagaajeyn jiray iyo qaabkii Kuuba wax looga sheegi jiray iyo markii dambe oo la yiri Kuuba oo ku soconaa. Haddana haddeer Soomaaliya lasii bislaynaa, waa lasii bislaynaa Soomaaliya. Hadhow Soomaaliya amnigeeda la wareegeynaa waay. Annagana maxaan musiibo kalaan nahaye, shidaal iyo adduun aan isku dibaridinaba. Haye, Turkina usii wacanay. Kow shidaal horta meesha markuu yimaado, markaasaa waxaa u diyaar garoobeysaan buuq. Wadan walba oo shidaal iyo khayraad leh, Venezuela baa ugu dambeysay, Iiraane oo aan buuq la gelin ma leh.
Maalinkaa shidaalkaaga iyo kheyraadkaaga la soo baxdid, waxaan in lagu adiga alaabta ciyaalka dugsileeda maaragtay, maalinka nacnac wax lagu soo godo jidka soo laguma geli jirin oo lama baadi jirin. Baad waaye macnaha meeshaan ama anaa maamulayo waaye kheyraadkan ama waa burburinaa. Haddii uu Maraykan aad dhahid Maraykan uu soo dhawow, Jeena iyo Ruushia waxa waaye waxay kugu soo furayaan haddana buuq kale. Kuwaas jabhadii waxbay kiciyaan, macnaha Xuuti iyo balaayo adiga waxbaa lagugu soo kicinaa, meelo kale lagugu soo maraa. Haddaad Jayna iyo Maraykan la heshiisidna, Maraykan caadi aan u imaana uu taagan yahay, waa ku burburinaa, ciidamo iyo maraakiib iyo waxaa la isku soo daabulaa. Macnaha fiiri, markaa shidaal la soo baxaysid waa inaad u diyaarsan tahay inta quwadood ee caalamka ee jiro, ileen adduunka maanta shidaala kala wadee, wax walbo oo caalamkan quwad jirto inay adiga dhankaaga soo fiirinayso, waa inaad iskala dhiilgarayn kartaa. Waa sababta idin leeyahay dhalinyartii dareen wadaninimaa gashay. Intaan yariistii hadda la haystaa la waayi doonaa, been idinma sheegayo, Ilaahay ha naga qabto kolley shartoodee. Intaa yartee la haysto aa laisugu soo daadan doonaa. Siyaasiyiinta horta, siyaasiyiinta dhalinyarta haddeer siyaasadda soo geli doonto ama kuwa hadda cusub ee ma sheegin, laakiin siyaasiyiinta inta aan naqaano, ama adiga ha ku matalo ama aniga ha matalo ama qof kale ha matale, horta u malayn maayo xaniyo xataa ay hadal kusoo saaraan inuu jiro. Waxaan u malaynayaa ma madaxweyne ku-xigeenka Galmudug miya iyo wasiir kale iyo hal wasiir oo kale, adiga laba qof maa ka hadashaba intii waxaasu aflagaadaa socotay? Ma labadaas qof miyaa ka hadashay? Nin wasiir iyo nin madaxweyne ku-xigeenka u malaynaya. Laakiinse intii kale ee siyaasad meel walba luga kaga jiraane kelmad afka uma soo furin. Haddeer waa kanaa next, waxaa Soomaaliya, Kuuba Soomaaliya ku xigtaa, caadi suuqa loo soo geliyey. Warka haddii jariidadaha caalamka haddii loo soo dhiibana waa iska garo, waa waxa soo socdo, dadkaana lasii hormariyaa, idaacadaha loo dhiibaa si dareenka shacabka iyo kacdoon hadduu ka imaanaya iyo adduunka qaabka uga falcelinaya si loo fiiriyo. Sheekada markii la arkay inay diratada dhashatay Iiraan, meeqii jariidaha Maraykanka meeqii karkarinayaan? Wall Street Journal iyo New York Times iyo goormi imisii karkarinayaan in Iiraan la weerari doono? Waa la bislaystay, reactionkii iyo wixii ka imaan lahaa la arkay, kadib baa weerar lagu qaaday. Venezuela meeqaa la karkarinayay? Haddeer marka jaa karkarintiyaa bilaabataba in Soomaaliya dhinac laga soo geliyo. Waxaa la dhici karta wadanka saddexaad inuu Soomaaliya noqdo. Jaa waa bilaabatay. Marka kolley dhalinyartu dareenkaas waa galay, laakiin hal mid aan idiin sheegaya, ha baqina. Waqti adag hadduu yimaado, waqti adag rag adag baa ka dhasha. Haddii la isku dayo in Soomaaliya la burburiyo, waqtiga adag rag adag buu dhalaa, rag adag baa ka dhalan doona. Nimankan haddeer waxa waaye burburkii kadib iska dhashay ee Soomaaliya cid kale, dowlad kale aysan soo weerarin, dhexdooda is haysteen, laakiin dowlado kale aysan faraha la soo gelin. Nimankan siyaasiyiinta noqday ee xataa hadduu qof hadlo aan jubbo oran karin, hoos wada fiirinayo, waa bixi doonaan rag adag oo jabhada oo xaniyahoodii warkooda cadiya imaan doono. Marka umuurul xaasil, aniga waa idinka dabageeyey, horena waa idinkugu sheegay aflagaadadii shalay aflagaadeynaya macnay xambaarsaneyd, macnihiina hadduu soo baxay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa wadanka Kuuba ku xiga inay noqoto, waa soo bilaabatay. Allahuma hal balaqto. Muuqaalkan isgaarsiiya siyaasi kastoo taqaadin, luuqaan ugu dir. Barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar document qurux badan, like, subscribe.